Waxaa maanta si nabadgelyaha kusoo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo halkaas soo dhoweyn qiimo badan kala kulmay. Waxaana kusoo dhoweeyey dadweyne aada u fara badan oo ay kamid yihiin jaaliyada Soomaalida Ogaadeniya ee gobolka Minnesota iyo jaaliyadaha Soomaalida ee gobolka Minnesota degan. Soo dhoweyn aada u qiimo badan kadib ayaa Doctor Maadey waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii halkaa kusoo dhaweeyey, waxaana ayagana halkaa hadalla ka jeediyey dad ka mida dadweynihii soo dhaweeyey iyo Maadey naftiisaba. Hadaladoodii iyo soo dhaweyntiina sidan bay u dhacday.
Hawleelin ciida ciida hakimayna guulufko, hubkaan sina ma dhiigayno. Hakimayna guulufko, hubkaan sina ma dhiigayno. Hurdi mayno, hooyan mayno, harsan mayno, halgankaan wadayna. Cadowgaan isaynana isaynana, hawleelin ciida ciida hakimayna guulufko, hubkaan sina ma dhiigayno. Hakimayna guulufko, hubkaan sina ma dhiigayno. Hurdi mayno, hooyan mayno, harsan mayno, halgankaan wadayna. Eryada gumaysiga gumaysiga annagoon ka hoos bixin ka hoos bixin, hakimayna guulufko, hubkaan sina ma dhiigayno. Hakimayna guulufko, hubkaan sina ma dhiigayno. Hurdi mayno, hooyan mayno, harsan mayno, halgankaan wadayna. Hurdi mayno, hooyan mayno, harsan mayno, halgankaan wadayna.
Inoogu soo yimid garoonka Terminal 2 ee Twin City ee Minneapolis iyo St Paul inoogu yimid xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeenya ee mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maadey yaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow mudane. Jaaliyadda Minnesota ah jaaliyadda North America ugu xoogga badan ayaa ku soo dhowaynaysa, iyo tan Soomaaliyeed ee State of Minnesota iyadana dad ka socda. Si qalbi furan iyo gamco furan yaan kugu soo dhowaynaynaa.
Aad baan u faraxsanahay. Farxadoon bay ii tahay maanta in muxuu ahaa aan sida sharaftaada igu soo dhoweyseen garoonka Minneapolis oo aan ahayn markii iigu horreysay. Marxaladdan hadda la marayo marxalad aad marxaladii hore uga duwan oo kana muxuu ahaa isbeddel badan. Waxay ii tahay farxad inaan ka soo qayb galo communitygeenna muxuu ahaa Minneapolis jooga ee guud ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaanna Soomaalida muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed Ogaadenya. Safarkayga meel fog baan ka soo bilaabo. Waxaan soo baxay 23-kii Juun, Jigjiga, Dirdhaba ayadoo isbeddel Etoobiya ka socdo, Nairobi, London, Denver, ilaa aan halka ka soo galo Minneapolis. Safar dheer buu ahaa, dhowr weeraan hal isbuuc ahaa. Runtii muhiimad weyn bay safarkan ii leedahay, guud ahaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya inay u leedahay, ayadoo marxaladan kale guurkaa loo baahan yahay in dhammaan dadkeenni outreach lagu sameeya, lasoo gaaro, isla markaana marxaladaha cusub ee Geeska Afrika iyo jabhadda waxay damacsan tahay iyo muxuu ahaa waxay la kulantay mawaaqifteeda rasmiga ay dadkeeda la socodsiiso. Aad baan idin salaamaya xubnaha sharafta leh ee qaaliga ee ummadda Soomaalida ka wada kooban halka igu soo dhoweeyey. Insha Allah waan wada joogi doonaa, waan iswarsan doonaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay mudane Cabdiraxmaan. Dhammaan walaalaha maaragtay ka soo qayb galay soo dhoweyntan qiimaha badan, jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Si wanaagsan baad diiran baad u soo dhoweyseen. Insha Allahu tacaala mudanuhu waa inala joogaa maalmaha soo socda Minnesota, kulamaynu yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Schedulekiisa iyo barnaamijkaasna waan idiin soo sheegaynaa. Dhammaan walaalaha, odayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha dhalinyarta ah, aad baan u salaamaynaa insha Allahu taala. Waanu ku faraxsanahay si u soo dhaweyseen. Schedulekiisa, protocolkiisana insha Allah mudan Maxamuud Nuur baa gacanta ku hayn doona. Waan idiin soo sheegaynaa qorshayaasha kulamadeenna haddii la yidhaahdo. Marka saa ula socda jaaliyadduna insha Allahu tacaala shirar goosgoosa iyo kuwo balballaaran waan la yeelan doonaa. Odayaasha sidoo kaleete.
Dhammaan bulshada qaybada kala duwan, hadduu Alla yidhaahdo, mudanuhu insha Allahu tacaala gabdhaha, odayada, dhalinyarta, jaaliyadda, dhammaan insha Allahu tacaala mudanuhu la kulmi doonaa. Marka insha Allahu tacaala saas u ogaada insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inuu laba kelmadood dhaho. Waxaan rabaa inuu laba kelmadood dhaho Yuusuf, Caaqil Yuusuf Gamaadiid oo ka mid ah odayaasheenna, isagana insha Allah inuu soo dhoweeyo odayga iyo wafdiga. Sidaas odayaashu sheegeenna, dhammaantiin qof kasta waxaanu ku salaamaynaa muxuu ahaa taytalkiisa. Soo dhoweynta iyo qaabkaad uga qayb qaadateenna aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ayaamahana waynala joogi doonaa insha Allah. Kabacdina muxuu ahaa shirka Denver baa uu u kici doonaa, wuuna inagu soo noqon doonaa insha Allah. Iska jawalkiisana sidaa odayaashu idiin sheegeen, haddii la yidhaahdo annagaad nagala soo xidhiidhaysaan, waa sidaa weeye. Ku soo dhowa adeer Yuusuf.
Alxamdulilaah, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhoweyno xoghayaha guud ee Jabhadda Xoreynta Soomaalida Ogaadeen, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maadey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno Minnesota. Waxaan leenahay, xoghaye, soo dhowow. Waannu ku faraxsannahay imaatinkaaga, waanan sugaynay insha Allah, waannu ku faraxsannahay. Khayr baan kuu rajaynaya insha Allah, soo dhowow.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, xogayaha guud ee ururka ONLF ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa maanta. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Salaan diiran oo walaaltinimo ku soo dhowow, salaantii jaaliyadda ku soo dhowow mudane. Aad iyo aad baan kuu xiisaynaan runtii. Waad aragtaa xubnihii jaaliyadda oo dhan inaan maanta ku dhannahay, golo dhexe, xubnihii kaadirkii dhammaantood. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Soo dhowow, soo dhowow. Xubnahana aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan maadaama aan baryahan Afrika waxoogaa idinkaga maqana. Aad iyo aad baan idinkana idiin salaamayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee isu yimi. Waxaan soo dhoweynaynaa hayaha Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi baanu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow mudane, aad iyo aad baanu kuu jecelahay, aad baanu kuu sugaynay. Kal iyo laab salaan 14-ka iyo 100-ka salaanta islaamkaan kugu salaamaynaa. Aad iyo aad baan yaa laguu sugaayey. Waad salaaman tihiin dhammaan dadweynaha sharafta leh ee isugu yimi ururka JWXO, golaha sare, dhallinyarada, haweenka, hooyooyinka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa, aadna waad u mahadsan tahay. Bahda miidiyaha, bahda dhallinyarada, bahda hooyooyinka, bahda jaaliyadda dhammaan Minnesota, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhoweynta fiican iyo ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsantihiin, aadna waan idinku mahad celinaynaa. Waa salaamantihiin.
Asalaamu calaykum. Meesha waxaa ku soo dhoweynayaa xoghayaha Abdi Cabdiraxmaan Mahdi. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay dadka maanta meesha jooga iyo dadka xaafadda ka daawanayaba. Maanta waa arrin culus, waana arrin aan ku wada faraxno inuu abtigiin maanta noo soo laabtay. Waa waqti horena aad baa u suginay. Marka abti, welcome and thanks everybody for showing up.
Bismillah, alxamdulilah, thanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaa farxad noo ah in uu nala joogo xoghayihii guud ee Jooxo oonnu ku soo dhowayn hayno airportka ee Minnesota. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala, guul iyo gobonnimo.
Dhammaan ururka meesha isugu yimid ayaan salaamahayaa. Anigoo ah Ismaaciil Aadan Cilmi, waxaan soo dhowaynayaa xoghayaha guud ee ururka ONLF, Mudane Maadey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan ku faraxsannahay halgamaha weyn ee geesiga ah yaan soo dhowaynaynaa, waanan ku faraxsannahay, waanan garab taagannahay guusha ay soo dhaliyeen. Dhammaan ururka oo dhan baannu salaamayaa.
Bismillaah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay imaatinka uu noo yimid xogayaha guud ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya. Runtii waxay noo tahay maalin farxad leh oo maalin taariikhi ah. Mar labaad inaannu dhalannay oo kale noogama duwana.
Runtii maxay ahayday, muddaannu sugaynay una taagnayn. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaannu maaragtay ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa. Warbixin fara badan oo dambena waan kala heli doonnaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Okay, insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin dhammaantiin. Halkaasaynu ku xidhanaynaa barnaamijka soo dhoweynta ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin, si wanaagsan baad uga soo qayb gasheen. Mudanuhu waa safar dheer buu soo galay ilaa Ogaadeen iyo ilaa iyo halkan, marka wuu nasan insha Allahu tacaala. Hoteelkiisaynu geynaynaa, kadibna scheduleka waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Na sugayow farxad soo dhowayn mudan kala soclahaynba yaan idin salaane salaane, see tihiin ma nabadba? Bulshaydin salaane salaane, see tihiin ma nabadba? Kuwa sadaarka ebbiyo xaqa wali ku suganeen tala seegin baannahay. Kuwa sadaarka ebbiyo xaqa wali ku suganeen tala seegin bannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa, oo maaragtay maanta magaalada Minneapolis noogu yimid si uu ula hadlo bulshada Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Ogaadeniya intaba, oo halgankii iyo howlihii maaragtay ee gudaha ka socday, heshiiska Etoobiya lala galay iyo qorshayaal badan iyo maaragtay hadafka ururka ee hadda ah uu kala hadli doono bulshada haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrintaasaanu u nimid maanta oo dadkan aad arkaysaan u yimaadeen. Hadda xogayihii wuu soo galay, wuu hadlay, ee wuu dhaqaaqay haddii Ilaahay yidhaahdo, waana hoteelkiisiguuna u socdaa insha Allah. Shirkuna halkaas ka sii socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta joognaa garoonka labaad ee Minneapolis. Waxaan soo dhoweynaynaa xogayaha guud ee ONLF, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maadey, oo ku yimid shaqo iyo kulan inuu la sameeyo jaaliyaadka ku nool North America. Si fiican oo qiimo leh aan u soo dhoweynay. Insha Allah waxaanu ka war sugaynaa warbixin heshiiskii ONLF iyo Etoobiya, waddankii iyo isbeddel ka jira insha Allah haddii la si qalbi si gacmo furan u soo dhaweynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay Ilay TV iyo Cabdirashiid Baasuuka.
Bismillaah. Waxaa maanta farxad noo ah runtii inaan soo dhoweyno xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oon ku soo dhoweyna Twin City International Airport. Runtii farxad gooni ah bay noo tahay, wuxuuna xogayuhu nooga qaybsan doonaa insha Allah warbixinno xasaasiya oo dhammaan la qaybsan doona ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qaybgashay iyo sida diray usoo dhaweysay. Wasalaamu calaykum bahda saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ayaanu maanta ku soo dhoweynaynaa garoonka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Halkan waxaa ku dhammaystirnaa runtii maanta xubnihii jaaliyadda, kaadirkii ururkii hooyooyinka, golihii dhexe, guddidii fulinta. Maanta halkan si weyn ayoo diiran ayaan oogu soo dhoweynay mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Runtii si kal iyo laab loo xisala ayaanu oogu soo dhoweynay. Dad aad u tiro badan ayaanu maanta halkan isugu nimid. Haddana hoteelkii loo sii diyaariyey ayaa maaragtay loo dhaqaajiyey, halkaasu tegayaa. Waxaan leenahay soo dhowow xogaye, aad iyo aadna waan u soo dhoweynay, aad iyo aadna waan u salaannay, waana ku faraxsannahay. Insha Allah maanta ma aanaan u kala habsanayn jaaliyadda Minneapolis, aad iyo aad baan halkaa ugu soo dhoweynay. Soo dhoweyn diiran oo walaaltinimo oo aad iyo aad xiisiya kalgacal ayaan ugu soo dhoweynay. Bahda Ilays TV, maxaan ku dhahay, naga duubaysa maanta halkan, aad iyo aad ayaan ayagana u salaamaynaa, salaan gaarnimaanu salaamaynaa. Marka welcome mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xalime Xaaji Cali. Waxaanu joognaa airportka Minnesota. Waxaanu soo dhaweynaynaa mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, xoghayaha jabhadda guud ee ONLF Jawxo, oo Ilaahay noogu nabad keenay halkan annagoo muddo badan madaxda sugaynay. Waanu u dhannahay. Marka nabad ba Ilaahay noogu keenay. Hooyooyinka iyo muxuu ahaa golaha dhexe, dhallinyarada, Dhammaan gabdhaha iyo wiilalba waanu dhannahay. Marka insha Allahu guul iyo gobonnimo. Waxaan filahayaa maanta inaan maaragtaa aan rikoodhkii jebinay. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maryamo Ruun, Maryamo Guutaale. Maanta waxaan soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, guddoomiyaha jamhadda ONLF. Maasha Allah, waxaan dhammaan salaamayaa ONLF meelay joogto, dalka dabadiisa, daafihiisa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Maasha Allah, maanta waxaa yimid nin qaali ah, waxaa yimid xidigii ama xoghayihii jamhadda ONLF oo in badan 34 sano soo halgamaysay. Waxaan joognaa gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, ayraboorkeeda. Maasha Allah, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ogaadeen yaa xorowdo, ogaadeen yaa xorowdo, ogaadeen yaa xorowdo.